Wacan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey bam lagu garaacay magaalada Saylac ee gobolka Salal, gaar ahaana goob ay ku sugnaayeen rag ka mid a guddidii qabanqaabada iyo cuqaal ayaa laga maqlay joog saqdii dhexe xalay magaalada Saylac, siday tabinayaan ilo ku sugan magaalada Saylac. Sawirro hordhaca iyo muuqaalo ayaa muujinaya goob waxyeelo ay gaartay oo la tilmaamay in lagu tuuray walxaha qarxa. Xarun ay ku sugnaayeen cuqaal iyo dad kale oo magaalada Saylac ayaa laga dheehan karaa finiin ama finin gaaray derbiga halkaasi iyo sidoo kale goobihii ee lagu tuuray, sida muuqaalada ay muujinayaan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli magaalada Saylac ay ka socoto qabanqaabada xafladda buugga Xeer Ciise ee lagu soo bandhigayo.
Warwaaka maanta ilaa Saylac baan lugeynada, maxaa ka baxa magaalada bilaa calaykum. Waa soo yaacayna gebi nagu suginaa.
Ku weydiiyey reeraha halkan degan nimanka soo maran caanaha ka soo qaadanay. Ciise ayay ka yihiin?
Waxay ka yihiin Hooroore iyo ka.
Dhinaca kale, magaalada Saylac waxaa gaaray dadkii ugu badnaa ee socdaal iyo gaadiid ee ku galaya. Dad ka kala yimid deegaano ka mida dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gaaraya Saylac. Muuqaalo socdaalkooda ayay saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigayeen ayaan kugula wadaagi doonaa dhammaadka warbixintan. Sidoo kale ee dad horleh oo ka mida beelaha Ciise ayaa ka amabaxaya dhanka iyo dowlad deegaanka deegaano ka mid ah, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, kuna wajahan magaalada Saylac si ay uga qayb galaan xafladda soo bandhigidda buugga Xeer Ciise. Dadkan kasoo kala jeeda beesha Ciise ee ka kala imaanaya deegaanada ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa sidoo kale gaaraya magaalada Saylac ee gobolka Salal. Dhinaca kale, rag iyo gaadiid ayaa ku daabulaya Saylac xoolihii ugu badnaa ee loogu talagalay xafladda buugga Xeer Ciise. Gaadiid sida xoolo fara badan iyo rag kaxaynaya xoolo badan ayaa ka kala yimid deegaano ka mid ah dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo qeybo ka mid ah dhanka iyo gobolada Awdal iyo Salal ayaan ee kula wadaagi doonaa daawadayaal. Beesha Ciise ayaa wada diyaargarow xooggan oo ku aadan qabanqaabada qabsoomidda xafladda weyn ee buugga Xeer Ciise, xilli magaalada Saylac ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah guddidii qabanqaabada xafladdan iyo sidoo kale xubno ka mid ah ee dhaqanka, cuqaal ka mid ah beelaha Ciise ee gobolka Salal oo ku sugan magaalada Saylac oo ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay, xilli dhanka iyo gobolka Awdal ay ka imaanayaan isdiidooyin xooggan oo si weyn u muujinaya xaaladda iyo xiisadda xooggan ee salka ku haysa soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, xilli beelaha Gudabiirse ay si weyn uga hor yimaadeen soo bandhigidda buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale hoggaanka dhaqanka beelaha Gudabiirse ugu horreeyay ugaaska oo saacadihii ugu dambeeyey ka hadlay arrintaasi ayaan kugula wadaagi doonaa dhammaadka warbixintan. Kahor intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Saylac ayaa ku soo warramaya in bam lagu weeraray magaalada Saylac ee gobolka Salal oo ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo bandhigidda xafladda buugga Xeer Ciise oo la filayay in maalmo kooban kadib lagu soo bandhiga magaalada Saylac ee gobolka Salal. Ilo ku sugan magaalada Saylac oo nala wadaagay xogtan ayaa tilmaamaya in bam lagu weeraray goob ka mid ahayd goobaha qabanqaabada ee gudaha magaalada Saylac, halkaasi ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah guddiga iyo cuqaal, sida ay tebinayaan ilo nala wadaagay xogtan oo ku sugan magaalada Saylac ee gobolka Salal, gaar ahaana goob ay ku sugnaayeen rag ka mida guddida iyo sidoo kale ee cuqaal dhaqanka oo ka mid ah gobolka Salal ayaa la soo warinayaa in duleedkeeda hooy ay ku sugnaayeen uu ku dhacay bam la tilmaamay in laga soo tuuray goob fog, sida ay tebinayaan. Ilahan ayaa sheegay inuu ahaa bam marka loo eego jugta iyo sidoo kale finiinka gaaray agagaarka goobtan uu ku dhacay, sida ay tebinayaan ilo ku sugan ee magaalada Saylac ee gobolka Salal. Waxaana idinkula wadaagi doonaa warbixintan warka xiga waraysi ku aadan arrintaasi, balse xogta ayaa tilmaamaysa in Ay dhacdadani ku soo aadayso saacadihii ugu dambeeyey ee xalay oo ay ka dhacday magaalada Saylac. Sawirro hordhaca ayaa muujinaya goob uu markaasi ka dhacay bamka, taasi oo waxyeello xooggan gaarsiisay halka uu ku dhacay ee dhulka iyo waxyeello finiin ka muuqanaya derbiga ay gaareen markaasi. Waxaana la tilmaamay in u muuqanayay qalqalgelin ku aadanaa amniga iyo sidoo kale halka ay ku sugnaayeen xubnaha cuqaasha iyo qaar ka mid a raggii guddida, sida ay tebinayaan ila ku sugan magaalada Saylac ee gobolka Salal, oo ah halka ay ka socoto qabanqaabada xooggan ee xafladda soo bandhigidda ee buugga Xeer Ciise. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli magaalada Saylac ay ka socoto qabanqaabada xafladda weyn ee buugga Xeer Ciise oo la filaya in lagu soo bandhigo 5ta bisha soo aadan, oo 3 casho oo qura ay naga xigto soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee qabanqaabadiisu ay ka socoto magaalada Saylac ee gobolka Salal.
Warwaaka maanta ilaa Saylac baan lugeynada, maxaa ka baxa magaalada bilaa calaykum, maxaa waa soo yaacayna gebigiisa soo magaalada ka baxa anagu suginaa.
Ku weydiiyey reeraha halkan degana nimanka soo marran caanaha ka soo qaadanay. Ciise ayay ka yihiin?
Waxay ka yihiin Hooroore ayay ka.
Dhinaca kale, magaalada Saylac waxaa gaaray dadkii ugu badnaa oo socdaal iyo gaadiid ee ku gaaraya, kuwaasi oo qeybo ka mid ah gobolka Salal iyo dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ka soo ambabaxay ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigayay muuqaalo muujinaya iyagoo socdaal ku gaaraya magaalada Saylac si ay uga qeyb galaan xafladda weyn ee soo bandhigidda buugga Xeer Ciise oo qabanqaabadeedu ay ka socoto magaalada Saylac ee gobolka Salal. Dadkan ka kala yimid deegaano ka mid a dowlad deegaanka Soomaalidu ay degto beelaha Ciise iyo sidoo kale deegaano ka mid ah gobolka Salal ayaa gaaraya magaalada Saylac oo ah halka xudunta u ah soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee la filayo in dhowaan lagu soo bandhigo. Muuqaalada dadkan socdaalka ku gaaray ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigaya iyagoo muujinaya socdaalkooda ku aadan dhulka iyo deegaanada ee ka agdhow magaalada Saylac ilaa iyo xadka ee la wadaagto ee gobolka Salal dhanka iyo dowlad deegaanka, halkaasi oo ay dadka qaarkood markaasi lug ku gaarayaan, halka qaar kale ay halkaasi ku gaarayaan gaadiid. Sida muuqanaysa, dadkan ayaa ah markaasi dad hor leh oo gaaraya halkaasi kana soo jeeda beelaha Ciise, iyaga oo kasoo kala ambabaxay deegaano kala duwan si ay uga qayb galaan xafladda buugga Xeer Ciise. Sidoo kale dad hor leh oo ka mid a guddiyada iyo sidoo kale bahda fanka ayaa la tilmaamayaa in ay ku wajahayiin magaalada Saylac, kuwaasi oo xilligan ku sugan deegaano ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi ay uga sii gudbi doonaan dhanka iyo gobolka Salal sida xogta lagu helayo, sida qorshe uu ahaa. Sidoo kale fanaaniinta iyo sidoo kale xubnaha kale ee gaaraya magaalada Saylac ayaa ka ambabaxaya dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida sida xogtu ay tilmaamayso, iyagoo ku wajahan magaalada Saylac si ay uga qayb galaan xafladda weyn ee buugga Xeer Ciise. Dadkan ayaa ka soo jeeda beelaha Ciise, iyagoo ka kala imaanaya daafaha kala duwan ee degaan beelaha Ciise si ay uga qayb galaan xafladda weyn ee soo bandhigidda buugga Xeer Ciise. Dhinaca kale, rag iyo gaadiid kala duwan ayaa kusii daabulaya magaalada Saylac xoolihii ugu badnaa ee lagu talagalay xafladda buugga Xeer Ciise, sida ay tebinayaan warbixinada iyo xogaha laga helayo gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac. Dadkii ugu badnaa ee isugu jira markaasi rag iyo gaadiid ayaa halkaasi ku daabulaya xoolaha nool ee loogu talagalay ka qayb qaadashada xafladda weyn ee soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, iyada oo gaadiid sida xoolo fara badan iyo rag hogaaminaya xoolo fara badan oo ka soo socdaalay deegaano fogfog ayaa kusii wajahan magaalada ee Saylac, halka qaar ka mid ay saacadihii ugu dambeeyey gaareen si ay qeyb uga noqdaan xoolahaasi soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac, sida ila ku sugan gobolka Salal ay nala wadaageen, iyagoo ku wajahan magaalada Saylac, halkaasi oo ay u gaarayaan si ay uga qayb galaan xafladda weyn ee soo bandhigidda buugga Xeer Ciise. Beelaha Ciise ayaa wada diyaargarow xooggan iyo qabanqaabo culus oo ku aadan soo bandhigidda buugga Xeer Ciise.
Xilli ee dhanka iyo sidoo kale gobolka Awdal ay ka imaanaysa diidmooyin xooggan iyo isdiidooyin salka ku haya arrimaha buugga Xeer Ciise, taasi oo beelaha Gadabuursi ay tilmaameen in tani ay salka ku hayso sheegashooyin arrimaha dhulka ah iyo sidoo kale xiisad hor leh oo ku aadan dhanka iyo deegaanada iyo dhulka oo u dhexeeya beelaha labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, sida ay ku dhawaaqayaan xubno sare oo ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaana beelaha Gadabiirsi. Ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ee Ugaas Doodi, oo ka hadlay ayaa dhankiisa taageeray go'aan dadweyne oo gobolka Awdal ah, taasi oo muujinaya isdiidooyinka xooggan ee gobolka Salal, gaar ahaana magaalada Saylac salka ku haya. Haddaba ee dhanka iyo sidoo kale beelaha Ciise, qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan xafladda ayaa ka soconaya magaalada Saylac, iyadoo dadkii ugu badnaa horle ay gaarayaan magaalada Saylac. Dadkaasi ayaa soo bandhigaya muuqaalo ay ku gaarayaan magaalada Saylac iyo ka qayb qaadashada xafladda weyn ee soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee lagu wada in ay ka dhacdo magaalada Saylac ee maalmaha soo aadan. Dadkan oo socdaal ku gaaray halkaasi ayaa soo bandhigaya deegaanada gobolka Salal iyo guud ahaan socdaalkooda ku aadan iyo dhanka iyo magaalada Saylac oo ay ku wajahan yihiin. Muuqaaladooda ayaana sida tan u dhignaa.
Warwaaka maanta ilaa Saylac baan lugeynada, maxaa ka baxa aabba magaalada bilaa caleyk maxaa waa ka waa soo yaacayna gebigiisa safar magaalada ka baxo anagu suginaa.
Ku weydiiyey, reeraha halkan degana nimanka soo marran caanaha ka soo qaadanay, Ciise ayay ka yihin?
Waxay ka yihiin Hooroore ayay ka yihiin.
Horroonay ka yihin? Horroonahana ayay ka yihin?